Kulanto wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada Dalkaab Media. Qodobada maanta ugu dooroon waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Mas-uul ka tirsan Qaramada Midoobay oo ku bogaadiyey arrin uu sameeyey Muuse Biixi Cabdi. Goodax Barre: waxaan haysanaa awood saacad kasta aan ku joojin karna baraha bulshada. Baaxadda iyo awoodda sirdoonka Al-Shabaab oo ka yaabiyey Mary Harper. Wasiir Sabriya oo xog cusub ka bixiyey go'aankii maamul goboleedyada ay ka hor yimaadeen. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon dad ku dhintay dagaal ka dhacay xabsi ku yaala waddanka Baraaziil. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, Dalka Media, balse aan ku bilaabo magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug duleedkeeda waxaa ka dhacay maanta dagaal xooggan oo u dhexeeyey laba maleeshiyo beeleed, kaas oo geystay, sida la sheegay, khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyada ku dagaalantay halkaasi. Deegaanka uu dagaalka ka dhacay ayaa lagu magacaabaa Taaroge, waxaan u dhow yahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa la sheegay in dagaalkii maanta uu geystay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyadii ku dagaalantay, islamarkaana dhimashiyo dhaawac leh, inkastoo aan la sheegin xogta rasmiga ee dagaalkaasi, maadaama labada dhinac ay isku baaruursanayaan oo in isku hor fadhiyaan halkuu dagaalka ka dhacay. Dagaalada u dhexeeya beelaha walaalaha ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ka taagnaa duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Magaalada Goldogob ee gobolka Mudug waxaa maalmihii dambe ka socday waawaan lagu dhexdhexaadinayo beelo walaalaha oo bilooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ku dagaalamayey, kuwaasi oo iska dilay dad fara badan, kuwo kalena iska dhaawacay. Gobolka Mudug waxaa ku soo batay dagaalada u dhexeeya dadka deegaanka, inkastoo dagaaladaasi la sheegay inay salka ku hayaan aanooyin qabiil iyo dhuldaaqsimeed. Mas-uul ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa bogaadiyey arrin uu Madaxweyne Muuse Biixi ka sameeyey oo ku aadan maamulka Puntland. Ku-xigeenka madaxa xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayuu Madaxweyne Biixi ku bogaadiyey qodobo ku jiray khudbad uu ka jeediyey maalinkii xuska 18-ka Mey. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa wuxuu khudbadiisa ku sheegay in Somaliland ay sii daynayso maxaabiista ay dagaalkii kaga qabsatay maamulka Puntland, isagoona ka dalbaday Deni inuu isaga sii daayo maxaabiista ay ka hayaan maamulkooda. Madaxweyne Biixi ayaa fuliyey dalabkaasi uu u jeediyey Puntland, isagoona 18 maxbuus ka mid ah maxaabiista Puntland uu cafis madaxweyne ku sii daayey. Danjiraha ayaa khudbadda u jeediyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay toddobaadkan ayuu wuxuu Madaxweyne Biixi ku bogaadiyey tallaabada uu qaaday ee sii daynta maxaabiista iyo baaqa nabadeed ee u diray Puntland. Waxaan dhiirogeliyey khudbaddii uu Madaxweyne Muuse Biixi jeediyey 18-kii Mey ee uu ku caddeeyey sida uu diyaarka ugu yahay in Puntland ay kala shaqayso arrimaha nabadgelyada oo ay ku jiraan isdhaafsiga maxaabiista, in Somaliland ay iska kaashadaan arrimaha la xidhiidha ammaanka, ganacsiga iyo tacliinta, ayuu yidhi ku-xigeenka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee muddada labada sano dib u furmay ay saameyn ku yeesheen dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka ay dowladda Soomaaliya waddo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa caddeeyey sababaha loo joojin waayey isticmaalka baraha bulshada, maadaama dhowaan markii uu imtixaankii hore fashilmay uu sheegay in dhammaan baraha bulshada isticmaalkooda la joojin doono. Wasaaradda ayaa maxkamadda sare ee waddanka u qortay arji ay ku codsanayso social mediaha in la xakameeyo wakhtiga imtixaanka haddii baahi weyn ay timaado. Maxkamadda xukunkaasi waa inoo riday, waan u mahad celinaynaa maxkamadda iyo garyaqaanka guud oo dowladda ku matalayay codsigaas, ayuu yidhi Wasiir Goodax. Master Goodax ayaa tilmaamay in haatan ay haystaan awood ay saacad kasta baraha bulshada ku joojin karaan, isagoona tilmaamay inaysan maanta arag sababo ay u joojiyaan, wuxuuna ku hanjabay inay xirayaan xilliga ugu horreeya ay arkaan wax khatar ku ah imtixaanka. Kooxaha Islaamiyiinta ee Soomaaliya ayaan weli awooddooda hoos loo dhigin, iyadoona uu jiro olole Qaramada Midoobay ee 12 sano jirsaday ee ka dhanka Islaamiyiinta Soomaaliya ka dagaalama. Kooxahan ayaa weli garab sirdoona oo siriyaasa u shaqeeya, sida ay sheegtay wariyaha BBC da ee Mary Harper. Inta badan marka aan imaado Soomaaliya.
Oo aan soo gaaro Ingiriiska, Al-Shabaab ayaa isoo waca. Arrintan ayaa dhacda ka hor intaan la sheekaysan qoyskayga ama xilliga aan tagsiga u sii saaranahay guriga. Mar aan safar ku tagay magaalo ku taala Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baydhabo ayaa la ii sheegay xog faahfaahsan oo ku saabsan waxa aan qabtay iyo meesha aan ka tegay. Waxaad socod ku tagtay bangiga, laakiin waa uu xirnaa. Waxaad garaacday albaabada, iskuna dayday inaad furuto. Waxaad qaadatay xoogaa sawirro ah, ayuu igu yidhi nin ka tirsan Al-Shabaab oo xiriir la leh Alqaacidada. Waardiyaashu ma ahayn kuwo xirfadooda saraysay. Way iska wareegayeen, way iska sheekaysanayeen, iyagoo qoryaha ka soo lalaadiyey garabkooda halkii ay igu ilaalin lahaayeen. Marka aan weydiiyey Al-Shabaab sida ay ku ogaadeen dhammaan waxyaabaha, sida ay ku heli karaan xogta saddexda ah, kuwii ila soo xiriiray waxay si fudud igu sheegeen in ay saaxiibo ku leeyihiin meel kasta. Waxaan u sheegay inaan naxsanahay oo ay og yihiin ujeedka safarkayga si dhow, laakiin waxay ii sheegeen inaan welwelin oon beegsigoodu yahay dad aniga iga muhiimsan. Si kastaba ha ahaatee, waxay ii sheegeen inaan dhex geli doono xaalad xun oo aan wajihi doono saameynteeda. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay go'aankii wasaaraddiisa ay ka soo saartay habraaca doorashooyinka maamul goboleedyada oo inta badan ay ka hor yimaadeen maamul goboleedyada ka jira dalka. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye oo la hadlay laanta afka Soomaaliga VOA ayaa sheegay go'aanka la xiriira habraaca doorashooyinka uu ahaa mid si wada jira loogu wada shaqayn jiray, balse hadda shacabka lasoo hordhigay. Wasiir Sabriye ayaa sheegay in dhammaan qodobada ku jira habraaca doorashooyinka dowlad goboleedyada aysan ahayn wax cusub, islamarkaana dhammaantood qodobadaasi hore loogu shaqayn jiray. Waxaa hadda cusub oo aan soo saarnay ma jiraan. Waxaan go'aansanay inaan soo dhigno shacabka hortiisa nidaamkii awalba lagu dhaqmeeyey. Ma jiro runtii qodobo 27-ka qodob oo aan soo dhignay qodob ku cusub, ayuu yidhi wasiirka. Wuxuu soo hadal qaaday diidmada maamul goboleedyada ay diideen go'aanka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya guud ahaan dalkan dimuqraadiyaddiisa iyo federaaliintiisa mas'uuliyadda guud iyadaa iska leh. Wasaaraddu kaalin bay ka leedahay, dowlad goboleedyaduna kaalin bay leedahay, mana ku faragelin doonto kaalintooda, ayuu yidhi wasiir Sabriye. Waxaan diyaar u nahay inaan kala fadhiisano cid kasta oo cabasho ka qabto habraacan soo saarnay ee loo marayo doorashooyinka dowlad goboleedyada, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Dagaal ka dhacay xabsi ku yaala waqooyiga Baraaziil ayaa waxaa ku dhintay 15 qof, sida ay sheegeen saraakiisha maxalliga ah. Isku dhaca ayaa lasoo warinayaa inuu bilowday intii lagu guda jiray booqashada xabsiga. Qaar ka mid ah dhibanayaasha ayaa toorey loola dhacay, iyadoona weli ay jiraan eheladii soo booqday, halka qaar kalena ceejo lagu dilay. Saraakiishu waxay sheegeen in rabshadaha xabsiga ka dhacay la xakameyn waayey, islamarkaana la baarayo sidii ay wax u dhaceen iyo habka ay wax ku bilowdeen intaba. Gebagabadii waa murugo, ayaa sheegtay mid ka mid ah maxaabiista la dilay hooyadiis oo Radio Times u sheegtay inaysan doonayn in magaceeda la sheego. Qof kasta waxa uu bilaabay inuu cararo, waxayna ku ordeen albaabada si ay u baxsadaan, ayay hadalkeeda ku dartay hooyada la waraystay. Waddanka Baraaziil waa waddanka saddexaad ee dunida ay ku xiran yihiin maxaabiista ugu badan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Dalka Media. Intaan warkaan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.